Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib dhammaantiin aad aad baan islaamayaa. Muuqaalka yara kooban waxaan rabay inaan idinku tuso qaabka aad u heleysaan markaas guruubyadayda iyo mataqaanay linkiyadayda oo dhan. Markaan soo dhigo barnaamij TikToktayda, YouTube-kayga, meelahaas, qofku wuxuu baahnaanaya markaas linkigii iyo muuqaaladii laga sameeyey markaas ee barnaamijka. Waxaan leenahay markaas Telegram iyo WhatsApp ayaan leenahay oo dhammaan tiimka oo dhan iyo ardayduba halka ay yimaadaan. Marka linkiyada oo dhan waxaan ku wada xidhay hal linki, waa isku wada geeyey oo TikTok profilkeeda saaran. Ama waxaad tegi doontaan insha Allah website-keyga caanka ah ee jeexgeel.com/linki. Labada meelood mid kamid aad ka helaysaa. Marka TikTokteyda markaad soo furtaan, xagga profilka linkiga saaran taabo. Markaad taabatid, waxaa kuusoo bixi doona markaas websitekan aan hadda ku jiro oo ah profilkeyga aan ku leeyahay Linktree. Marka markaad timaadid linkigan ugu sareeya markaad aragtaan, waa linki oo book ebook ah oo lagu barto markaas qaabka internetka lacag looga sameeyo. Labada kale ee Binance waa exchangeyo. Marka haddaad baahanta Binance inaad samaysatid amba MEXC, waa inaad linkiyadeeda isticmaasha insha Allah. Sidoo kale Smart Mef botkan baryahan ba isticmaalayay. Groupkan ku wada jirno oo dhammaan tiimkan ay ku wada jiraan waa groupkan wey. Haddaad u baahantay markaas waa soo raaci kartaa insha Allah, haddaanad u baahnayna waa iska joogaysaa. Groupkan kale ka hooseeya markaas waa group community ah oo mataqan asxaab badan ku jiraan. Marka waxaa laga yaabaa groupkan inuu buuxsamo Smart Mef botka, waayo 1024 qof oo keliya tu qaaday, laakiin WhatsApp channelku inta badan dad fara badan buu qaadaa, ma fahantay? Marka WhatsApp channelka insha Allah iskaga soo bir. Easybot isaga halkan baad ka helaysaa, Telegramkayga caadiga halkan baad ka helaysaa, WhatsAppkaygu kan weeye. Okay, airdropyada ku jira waa labadan wey. Dhammaan barnaamijyada oon ku jiro oo dhan halkan ayaad ka wada helaysaa. Saaxiibyaal, aadaad baan islaamaya. Muuqaalka sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya.